War deg deg ah oo farxaddiisa wata ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Kooxdii manaxayaasha ahaa ee surwaalada xunxun ee qashinka iyo kabaha baaba-a sitay ee afarta cunug ahaa waa laga saaray deegaanadii ay shalay ka soo ag dhowaadeen ee Shabeellada Dhexe. Hadda oo aan idin hadlayo, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo uu hogaaminayo Korneel Cali Xubey ayaa tegey deegaanada Miirtaqwo ilaa dhammaan dhulka ku teedsan oo Caadley ay ku jiraan. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in maleeshiyadii firxadkooda xitaa iyana ay ka carareen degmada Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe, isla markaana ay ciidanku hadda ku wajahan yihiin oo ay qarka u saaran yihiin inay gacanta ku dhigaan dhulkaas oo dhan. Shalay maleeshiyada ayaa iyaga oo aan la filanaynin si firxada oo dhuumaalaysi ah ku yimid deegaanadaas. Hase yeeshee maanta geesiyaasha deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo korneelkeyna geesiga ah ee Cali Xubey ayaa halkaasi tegey, waxaana ay wararku ay sheegayaan in xaaladdu ay iminka tahay mid xasiloon oo nabdoon. Shalay waxaan la filaynin oo aan la aqbali karin ayaa dhacay, laakiin waxaa Alle xamdigiisa oo Alle in loogu mahadnaqaa ay tahay in jawaab deg deg ah laga bixiyey, deegaanadaasina ay leeyihiin wiilal iyo saraakiil geesiyaal ah oo diyaar u ah mar walbaba inay naftooda u huraan dadka deegaanka, cadowguna aanay ka soo agdhowaanin. Sida aan xalay idinla wadaagaba, waxaa jira in dowladda federaalku aanay qaadanin kaalintii looga baahnaa inay deegaanadaas ay ka qaadato, haddii ay ahaa lahayd inay ciidan xoog la geyso, inay hub iyo saanad halkaasi geyso iyo inay dadka deegaanka taageerto. Kaalintii dowladda federaalka ayaa meesha ka baxday, ilaa iyo iminka waase ka maqan tahay. Laakiin dadka deegaanka ayaa go'aan ku gaaray inaanay dowlad sugin u fadhin, isla markaana iyagu ay difaacdaan deegaankooda, dadkooduna ay hogaamiyaan, ka howlgalaan. Sidaas darteed geesiyaasha halkaasi tegay waxaan leenahay garabkiina ayaan taagannahay, hiil iyo hoo iyo dhiirigelin iyo biyo iyo shidaal iyo risaas iyo wax kastoo aad u baahan tihiin garabkiina ayaa lala taagan yahay. Waana in la gobannimo dagaalamaa. In la dagaalamo keliya maaha, waa in la gobannimo dagaalamaa oo la tusiyaa cadowgu inuu dhulkaas uu leeyihiin dad, isla markaana aan loo ogoleyn majagaabta iyo sidoo kale kuwa hilfaha wato inay ka soo agdhowaadaan oo ay dadkaas la macaamilaan. Marnaba waa xaaraam, wax la aqbali karo ama la dhegeysan karo ama la arki karo maaha. Sawirkii foosha xumaa ee shalay galab soo baxay ayaaba wax walba nooga darnaa oo xala laga seexan waayo oo laga hurdi waayo oo maanta laga nasa waayo. Falilaahi alxamdu, maanta inay carareen, cagahooda ku baxsadeen, isla markaana la tusay inaanay awood u lahayn inay meeshaas ku biyo cabaan oo ay ku nastaan ama ay ku hoydaan. Awood uma laha. Waa la tusiyey, waana lagu daba jiraa, haddana waa lasii daba soconaya insha Allahu tacaala. Geesiyaal kale, dad kale oo muhiima iyo sidoo kale dhammaan bulshada ayaana diyaar u ah inay garab istaagto dadka deegaanka iyo geesiyaasha xoogga dalka ka tirsan ee la dagaalamayo cadowgaas ummadda kusoo duula. Runtii waxa weeye warkii ugu farxadda badnaa ee naga soo gaari lahaa ama aan maqli lahayn ama dhegahaynu ay ku raaxaysan lahaayeen. Guuleysta geesiyaal, garabkiina ayaa nahay mar walbaba. Waxa meel lagu joogaa waa dhiigga geesiga. Gobonnimadu wax yimaada maaha, waxay ku timaadaa dhiigga geesiga. Sidaas darteed waa in la helaa dad u dhimanaya deegaankooda, ka go-an tahay, islamarkaana dagaalamaya oo raba inay dhintaan si dadkoodu ay xur noqdaan, in haweenkooda iyo caruurtoodu ay gobonnimo iyo xurnimo ku noolaadaan, in baqdin la'aan dhulkaas la maro, inaan majagaab iyo majaxun iyo hilfooley iyo kuwo afka duubtaba aan halkaas lagu arki karin. Ilaahay idinkiis aad iyo aad baa umahadsantihiin. Guuleysta, garabkiinana.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.